Dumarka dunida oo dhan ay haysataa, laakiin maadaama aniga Islii ku noolahay, waxaan rabaa inaan arrintan aan dadka kusoo jeediyo. Waa arrin aniga shakhsi ahaan igu soo noqnoqotay oo ugu dambeynna aan go'aan ku gaaray inaanan innaba aanan la aamusin oo qarsanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Muuqaal itus iyo itaabsi ayaan jecelahay inaan halkan idinkula wadaago. Waxaa laga yaabaa wax badan inaad maqli jirteen Biishaay ee inta badan gabdhaha Soomaaliyeedna aad wada yaqaanaan. Waxa uu raadsadaa suuqyada xilliga ama meelaha ugu jaamka badan, kadibna xubintiisa foosha xun ayuu wuxuu la daba kacaa amba la raadraacaa gabdhaha xilliga ay jaamka yihiin, kadibna halkaas ayuu hooshiisa ku dhammaystaa. Subxaan Allah, gabdho badan ayaa laga yaabaa muuqaalkan daawanaya inay soo xasuustaan waxyaabahaasoo kale ayagoo la kulmay, weliba biishaayahaasi si toosa ula kulmay. Waxaan halkaan idinkugu hayaa maanta muuqaal fuul ah, ninkaas oo ficilkaas foosha xun samaynayo. Magaalo kasta ayaa laga helaa, hadday tahay Kenya iyo hadday tahay Soomaaliya, iyo meelaha suuqyada inta ugu badan jaamka uu ka yahay ayuu bartilmaameedsadaa. Halkaa ayuuna gabdhaha la aadaa, qaarkoodna way ku baraarugaan, kadibna halkaa ayay kab inta u sigtaan ayay halkaas ku garaacaan. Asagana halkaas ayuu ku cararaa amba isku dayaa si af ah inuu isku difaaco, asaga oo leh gabadhaani been ayay iga sheegaysaa iyo waxyaabo la mid ah. Muuqaal dhammaystiran ayaan idin hayaa, weliba isagoo ficilkaasi foosha xun ku hayo mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ka adeegta xaafadda Islii. Muuqaalkaani wuxuu quseeyaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, bal inta aanan ogeynna bal in ay ogaadaan in uu jiro nin noocaas ah, magaciisana aan u bixinay Bishaaye. Inta aanan muuqaalkaasi idinla wadaagin, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad soo booqatay maanta channelkeena Caaisha Lifestyle, fadlan nagu soo biir, channelkana subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo muuqaalada aan halkan soo gelino si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka aad like saarto oo aad share garayso si aan u helno saaxiibo badan adigoo kalena u qalbi wanaagsan. Muuqaalkan ayaa wuxuu yahay mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo xaalad adag ku martay xaafadda Islii, weliba ayada oo suuqa u soo aaday in ay wax ka soo iibsato ayay ninkaani la kulantay. Waxay tiri waddada qayb ka mid ah waa ay weyneed oo xilligaasi mashquulkana waa uu ku yaraa. Si toosa ayuu iisoo abbaaray, ayay tiri. Kadibna wuxuu bilaabay, tiri, gacantiisa in qayb ka mida jirkayga oo xaaraan ay ka tahay inuu gacanta saarto. Sidaas ayuu ii salaaxa, ayay tiri. Kadibna dhankayga ayuu maray, asaga oo aad moodaba wax qalad ah inuusan iga gelin. Kadib waan u yeeray, ayay tiri. Kadibna waxaan weydiiyey, tiri, sababta ku kaliftay in jirkayga xaaraanta ka ah, asaga oo waddadaas weyn mari kara, inuu si toosa iisoo abbaaro, kadibna jirkayga gacanta uu ku salaaxo. Ninkii waxa ay tiri wuxuu bilaabay qayla oo qayliyo oo yidhaahdo, "Naa waa edab daran tahay, stupid baad tahay, aniga maxaan kugu falayaa?" Muuqaalkaas ayaan jecelahay inaan marka hore halkan idinkula wadaago ee aan wada daawano.
Dumarka dunida oo dhan ay haysataa, laakiin maadaama aniga Islii ku noolahay, waxaan rabaa inaan arrintan aan dadka kusoo jeediyo. Waa arrin aniga shakhsi ahaan igu soo noqnoqotay oo ugu dambeynna aan go'aan ku gaaray inaanan innaba aanan la aamusin oo qarsanin. Waana tan igu kaliftay inaan maanta TikTok soo dhigo. Sheeko yar baa idinkaga dhacaya. Maantay waan soomanaa, waxaan u doontay suuqa adeeg yar oo aan afur ku karsado. Anigoo waddada sii maraaya ayaa nin Soomaaliya oo dhalinyaro ah i garab maray. Garab maritaan keliya ma ahayn, si anshax xumaa ayuu ii taabtay. Dib baan usoo eegay, wuu iska sii socdaa. Waan u yeeroo waxaan weydiiyey sababta ku kaliftay waddada intaas laeg inuu inta ii soo dhawaado jismigayga si anshax daraa ugu taabto. Wuxuu iigu jawaabay, "Nayham, anigaad saasi leedahay?" Markaasuu weliba gacanta ii qaada.
Waxba igumaanu dhufan, laakiin naftaydan waxaan ka ballan qaaday noloshayda inta ka dhiman sidaasoo kale inaanay igu dhicin. Saa darteed maqar baa magaalada lasoo aadaya. Markaan soo baxaba, ninkii inta i garab mara jismigayga saa u taabta, dhiiggiisaa qubanaya, waana ballan. Salaamun calaykum. Videogan hadduu kusoo gaaro, waxaa iga codsi ah fadlan inaad like-ta ii saartid oo ii share garaysid si ay u gaarto dadka arrintan ay khusayso. Waa arrin run ahaantii aad iyo aad u foolxun oo runtii dumarka badankooda haysata. Dumarka Islii keliya ku nool maaha, dumarka dunidoo dhan ay haysataa. Laakiin maadaama aniga aan Islii ku noolahay, waxaan rabaa inaan arrintan aan dadka kusoo jeediyo. Waa arrin aniga shakhsi ahaan igu soo noqnoqotay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkaasi waxaan cod u daawateen. Gabadhaani waa gabar qabaar moog ah. Muuqaalkeeda halkan idinkaga muuqday. Waxbay iska iibsanaysaa, miiskii ay dharka ka iibsanaysa ayay taagan tahay. Waxaase ayaan darro ah maanta wiilkaas da'diisa kolley waa dhowr iyo 20 jir, hadduusan gaarinba da'da sodomeeda uusan afka gelinin. Wuxuu wataa qamiis, wuxuu wataa jacket suit ah, telefoon oo boojo ah aan waxba ka jirin aa dhegta la saartay. Kadib waxaa la leeyahay waxaa la iska boojeenaya dadka waddada maraya. Gabadhii ayuunu la daba kacay. Xilliga oo dareemo inuu jaamka yaryahana wuu gudbayaa, wuu usoo noqonayaa. Ayaan darada maanta jirta ayaa taas ah. Muuqaaladan oo kale gabdho badan oo waxaa laga yaabaa in aysan ku baraarugsanayn arrintan kuna dhacday. Qaarkoodna waxa ay dareemaan isla falkaasi marka lagu sameynayo xilligaas jaamka ay dareemaysaa. Dadka waa kala dhiifoon yihiin, waana kala dareen badan yihiin. Daawade, adiga maxaad ku xukumi leed ninkan lagu magacaabo Biishaay aan u bixinay? Maxaad ku xukumi leed haddii aad waddada ku arki leed? Ra'yigaaga qaybaha commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Fadlan muuqaalkan like garey oo share garey, lana wadaag dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed intii aad aqoon u leedahay iyo inta aadan aqooninba, si kanoo kale gacanta inta loogu dhigo waddada lagu garaaco, si uusan mar dambe ficilkaani foosha xun ugu samayn. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tihiinne, fadlan channelka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like saara oo share gareeya. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo soo.
Bishaaro asxaabteeda qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in uu soo baxay productiga Ilays Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Ilays Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanayo, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama qarfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaabo badan aad ku dhaqdo aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Ilays Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.